Magaalo xeebeedda Berbera ayaa samaynaysa horumaro kala duwan, waxaanay ka mid noqonaysaa magaalooyinka mahadiyey golayaashooda deegaanka. Wariyaheena Khaalid Mahad Aleele ayaa Berbera booqday, waxaanu isha kaamarada inaga tusayaa Berberada maanta.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Berbera, caasimadda gobolka Saaxil.
Dhaqaalahan sii tarmiyo, tacliinta tisqadayo, tubtii noloshay wadaa.
Waa magaalo xeebeed qadiimi ah, waana isha dhaqaale ee ugu weyn Somaliland. Magaalada waxaa ku yaala dekedda ugu weyn ee ay soo maraan inta badan badeecadaha ganacsatada Somaliland uga timaada dhinaca dibadda, iyo haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, kuwaas oo ah kuwa keliya ee shidaalka lagu kaydiyo ee ku yaala guud ahaanba Somaliland. Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu horkacaya maayirka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Cidin ayaa iyaguna magaalada ka hirgeliyey horumar baaxad leh, kaas oo aad arkayso marka aad soo dhaafto kantaroolka magaalada laga soo galo. Waddooyin casri ah oo laga hirgeliyey gudaha iyo daafaha magaalada iyo taallooyin loo dhisay si casri ah, kuwaas oo ka turjumaya taariikhda ay caanka ku tahay Berbera, sida taallada loo eekeysiiyey moofadii Cilmi Boodhari ayaa indhahaagu qabanayaan inta aad marayso gudaha magaalada. Iyadoona maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaas Cabdikariin Aadan Siciid Cadde oo ka hadlayay bandhig weyn oo ay kasoo qayb galeen shacabka ku nool magaalada Berbera, islamarkaasna ay degmadu ka samaysay waxqabadkii u qabsoomay 2019-ka oo telefishinka Sahanna goobjoog ka ahaa.
Goliyo maayar wada tashada ayaa ku tuntunsado.
Telefishinka Sahan ayaa waraystay guddoomiyaha iyo weliba xogayaha, waxaana ay sheegeen in degmada Berbera ay horumar ballaadhan ka samaysay dhinacyada adeegyada bulshada.
Runtii waa dareen aad iyo aad u weyn, aad baan u faraxsanahay. In haddaad TV-ga Sahan tahayna waadan mahadinaya, aad baa u mahadsan tihiin. Annagu de waad ka warqabtaan, sanadkii hore 2018-kiina waanu nimi bannaanka, waa iskeennay. 2019-kana diyaar baanu ahayn. Waxaase weli dareenka ku jira bulshadii oo aan u bislayn inay maxay tahay budgetkana akhristaan oo eegaan, mashaariicdana si fiican u akhriyaan, deetana su'aalo fiican oo anaguna aan wax ka faa'idno, waayo annagu waxaanu rabnaa inaanu wax ka baranno bulshadeeda si aanu shaqo fiican ugu qabanno. Laakiin overallka guud, alxamdulilah rabbilcaalamiin, su'aalahan su'aalihii sanadka hore way dhaamaan, waana ka fiican yihiin.
Diyaar baan ahay, waxaan diyaar u ahay. Kan waa point keliya oo ah wax kastoo shaqadayda ah diyaar baan u ahay. Sidaad ugu dhiiratay inaad cashuurta u bixisaan, aad u dhadhamisay in ilmahaaga yare caafimaad kugu helo, waxbarasho kugu helo oo leyr jaban kugu helo. Somaliland Berbera ugu leyr jaban, 0.2 iyo 0.3 baan laga qaadaa. Waa taqaanaa, 9 iyo wixii ka sarreeya dalka laga qaadaa. Haddaad adeegyadaa ku hesho, waxaan ku leeyahay horta cashuurta ku dhiiro, weliba tabarrucana ku dar. Waxaan ku leenahay magaaladeenna waxaynu qaadanay istaraatiijiyad oo golaha deegaanku qaatay in magaalada qurux badan oo cagaaran oo dhiraysan noqoto. Dhirayntu waa lambar wankeenna weeyaan.
Sida ay tilmaameen xeeldhirayaasha dhaqaaluhu, maalgashi baaxad leh oo ay xukuumadda dhexe ee Somaliland u soo jiiday Berbera iyo dadaal dheeri ah oo ay dhinaca horumarka ka sameeyeen mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa suuro geliyey horumarka ballaadhan ee ka muuqda degmada, iyadoo uu kalsoonina geliyey shacabka ku nool guud ahaan gobolka Saaxil, arrintaas oo ka qayb qaadanaysa kobaca dhaqaale ee sida weyn uga tis qaaday degmada Berbera. Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka Sahan, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.